Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha haweenka iyo wasaaradda ganacsiga dowladda Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Hirshabelle Abuukar Axmed Cali, wasiirka wasaaradda haweenka Marwo Fowsiya Abuukar Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle Nuur Xasan Afrax, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga Marwo Cabiire Maxamed Cali, howlwadeennada labada wasaaradood iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wadajir hadallo soo dhaweyn ugu jeediyay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faadimo Cadow Sangaab, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Fartuun Aadan Xiifow, kuwaas oo soo dhaweeyay agaasimayaasha cusub kuna bogaadiyey xilka loo idmaday.
Iqro waxay ahayd gabar aada u shaqo badan, ixtiraam xaggeena kale, maasha Allahu. Nagama aqoolnayn, laakiin sharciga dowladda saas ah in mid walba meel uu tago. Xagga haddaad ka shaqaysa, dhan kale inaad ka shaqaysa muhiimaddu ay tahay. Agaasimaheyna kaleetona waa soo dhaweyneynaa, waana filaynaa inuu Iqro noola mid noqdo.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ay ku kala wareegayeen walaashay agaasime Iqro iyo walaalkay Cabdirasaaq Ciiltire. Marka hore waxaan leeyahay horta mas-uuliyadda Ilaahay ha idinla qaado. Marka xigto, walaashay Iqra iyadana inta ay haweenka lasoo shaqaynaysay, inkastoo wasaaradda ani aan gadaal ugu soo biray, laakiin inta ay joogtay xaqiiqdii waxay ahayd gabar dadka isku wadi karto. Saas darteed haweenkana waxay u ahayd lafdhabar. Waxaan ku leenahay agaasime, intaad nala shaqaysay waa kaaga mahadcelinaynaa.
La taliyay sare Cabdirasaaq Cumar Bood iyo Maxamed Yuusuf Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Hirshabelle, ayaa dhankooda ka hadlay.
Duceynayna labadoodaba in xilka Ilaahay la garab galo. Labadoodaba xil culusaa loo dhiibay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waa chief technical, qofka ah laga rabo inuu shaqada wasaaradda haayo oo wado, oo qofka laga rabo inuu la yimaado hal abuur wasaaradda hore lagu marinayo, wasiirkiisa u sheego, shaqaalaha ka hooseeya u sheego, deeq bixiyaashii ciddii wax laga doonayo la yimaado. Cabdirasaaq aada ugu fiicnaa arrintaas. Iqrana waxaan rajaynaynaa intii iyadana intaas kale inay gudato.
Agaasime Iqra ayadana waxaan kula dardaarmayaa in, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda cusub ay tagto, ay tagaysa ayadana in, maxaa la yidhahdaa, dadaalkii iyo howlihii maarata Ustaad Cabdirasaaq uu waday ayadana halkeeda kasii wado, tusaalena u noqotaan agaasimayaasha kaleeto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Hirshabelle Cabdirasaaq Xasan Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Iqra Cumar ayaa iyagoona ballan qaaday in si hufan oo daacadnimo mas'uuliyad ku jirta ay u gudan doonaan waajibkii loo idmaday, ayna kor u qaadi doonaan adeegyada ay wasaaraddu u hayaan bulshada.
Madashaan maanta waxay tahay xil wareejin oo anigoo ah agaasimihii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka Hirshabeelle, maantana xilka aan kala wareegayo agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga ee dowladda Hirshabeelle, oo isagana xilkayga aan ku wareejinayo, anigana wasaaradda ganacsiga ugu wareejinayo. Waxaan u mahadcelinayaa Alla ka sukow madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe oo maanta inoo igmaday mas-uuliyaddan culus, horena nooga soo magacaabay, kana shaqeyna dowladdiisa. Aada ugu mahadcelinaya madaxweynaha maadaama uu sameeyey dowladnimada. Waxa waaye in step by step qofka dowladnimada marba hadduu ku jiro, waxaa waaye wasaaradaha un xilkii bisaa laga bedel maana, wasaaraddii haweenka laga soo qaaday, wasaaraddii ganacsiga laga keenay. Aada ugu mahadcelinaya madaxweynaha inuu mar kale i igmaday in xilkan aadka u culus aan dowladdii Hirshabeelle sii haayo.
Xilku inuu yahay meerto, cid kastana maalinteeda ay qabanayso, maalinteeda laga qaadayo. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah oo kal iyo laab ah ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee maanta inoo idmaday aniga iyo walaashay Iqrabo, noo gartay in labada xil maanta qof meesha kale shalay uu joogay inuu meeshiisa kale haddana uu ku tijaabiyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, aad u mahadsan tahay. Waxaan dareemaynaa in dhalinyarada iyo dadka waxbartay aqoon-yahanada ah mar walba aad garab taagan tahay, especially dadka fircoon maanta aan isdhehayno waa mas-uuliyadda qofka garan karo. Madaxweynihiin waa qof wax fahmayo.
Dhankooda, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga Cabiire Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda haweenka Marwo Fowsiya Abuukar Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Nuur Cismaan Afrax ayaa sheegay in farxad weyn ay u tahay in xilalka si dowladnimo iyo nidaam ah loo kala wareejiyay, iyagoona dardaaran u jeediyey labada agaasime in qof waliba mas'uuliyadda saaran si hufan oo daacad u guto, lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda.
Waxaa maanta isugu imaanay xil wareejintii labada agaasime oo run ahaantii maaragtay agaasimayaashii ka horeeyay kuwa ka dambeeyaba tusaale u noqonayaan dowladnimada iyo maaragtay In wasaaradba wasaaradda kale qofka lagu bedeli karo. Run ahaantii agaasime Iqra inta aan ka aqaano waxay ahayd qof maaragtay haweenka stateka oo dhan isku haayo oo maaragtay ka dhex muuqdo. Waxaa leenahay shaqo badan kasoo qabatay intii ay joogtay ee wasaaradda. Run ahaantii waxaa leeyahay agaasime waa ku mahadsantahay sida haweenka u garab taagneed.
Ugu horeyn waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabelle, saaxiibkay Injineer Cabdirasaaq Ciiltire. Runtii dadaalkii iyo juhdigii muddadii uu xilka hayay oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha usoo qabtay, wuxuu door muuqda ka qaatay isku xirka iyo horumarinta ganacsiga guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Hirshabelle. Cabdirasaaq wuxuu ahay nin runtii technically oo aad iyo aad u fiican, saaxiib joogta oo dhow aan aada isugu xirnayn oo aan si fiican aan usoo wada shaqeynay. Marka Cabdirasaaq waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli dowladdii kama aadan bixin, wasaaradii aad joogto unbaa ka wareegtay, wasaarad kale unbaa tagtay. Waxaan rajaynayaa sidii hagar la'aanta ahayd iyo maxaa la dhahay deganaanshaha aad wasaaradda ganacsiga ugu soo shaqeynaysa in maanta meesha aad u wareegto ah wasaaradda haweenkani inaad ugu adeegi doonto xilkasnimadii iyo wanaaggii aad wasaaradda ganacsiga ugu soo adeegtay. Waana kugu ammaanaya nin mas'uuliyaddaas iyo waajibaadkaas qaadi kara inaad tahay. Aad iyo aad aa mahadsantahay Cabdirasaaq. Dhanka kale waxaan rabaa inaan si rasmi usoo dhaweeyo agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Iqro. Meel waxaa imaatay maanta la isku haley karo, la taaban karo, shaqaale ahaan iyo ka wasaarad ahaanba dhisan, nidaam fadhiyo, wax banaanka kaa jiro maanta aad ka raadinaysaa ma jirto. Qofkana dee wax ugu fudud oo dee maanta la dhihi lahay wixii laguu soo diyaariyo waa kuwaana wax ku qabo, wax ka fudud oo lagu dhihi lahay ma jirto. Wasaaradda waa diyaarsan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa qeybta kaaga aadan oo technicalkaaga ah inaad dadka aad u imaatana aad u dhimriso, shaqada iyo mas'uuliyadda ku saaranna aad sidii oo lagu idmaday aada uga soo baxdo. Xilka waa qor isku dhiib. Shalay wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq kaaga horreeyay, maantana adaa imaatay. Waxaa lagaa rabaa sida uu Cabdirasaaq usoo shaqeey, haddii aadan ka gaabin inaad miisha oo sidii uu geeyo meel lamid ah inaad kasoo barbar dhigto. Marka awrka waxaa la dhahaa reer baadiyaha waxay dhahaan meesha lagu dabraa laga raad qaadaa. Marka waxaa lagaa rabaa berri marka aad xilka aad wareejinayso, wixii aad wareeji lahayd oo laga raad qaadi lahay inaad wasaaradda ganacsiga aad ku reebto.
Maxaa la haweenka Hirshabeelle Ilaahay ka soko aday gacantaa ku jirtaa. Waa maqlaysaa hadda ummaddan waxay kaaga baahan yihiin hili hoo. Waqti xunaa la joogaa, waqti maanta abaaro xun ay taagan yihiinaa la joogaa. Ummadda inaa u adeegtid, xilkaadana Ilaahay kuu fududeeya, Allahan kaaga baryaynaa. Kusoo dhawaan kulena wasaaradda. Agaasimo Iqro sidii camal gabar firfircoon ay ahayd, gabar maasha Allah ay ahayd, xilkeedii gabarka adag ay ahayd. Maantana waxaan rajaynayaa wasiir inaad iisoo dhaweysid si sharaf leh, qaymo leh, gabadha gacantii ugu qabatid ayaan kaaga codsanayaa. Meesha ay joogtana sidii shalay haweenka ugu adeegeysay inay haweenka u adeegi doonto ayaan filayaa. Qaas ahaan oo kula dardaarmaya inaa ii ilaalisid ayaan kaa codsanayaa. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.